Maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha xilli uu ka hadlahayay uu diiday in dagaal uu ka qarxo deegaanadaasi. Sida la tilmaamayo, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad uu jeedinaya waxa uu gebi ahaanba uu ku dhaleeceeyay dadka doonaya inay burburiyaan maamulka Puntland. Magaalada Beledweynena waa laga qaxahayaa, taasi oo la tilmaamayo in webiga uu kusoo fatahay xaafado fara badan oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa dhaleecayn xoogan u jeediyay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doonaa, waxaana ugu horeynba aan ku qadaadhigi doonaa ambaba marka hore aan ku fiirin doonaa xubinteena hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu kaga hadlay maamulka Puntland iyo cidda burburinayso. Xilli madaxweynaha, xilli aan idhaahday ra-iisul wasaaraha uu khudbad jeedinaya ayuu sheegay in gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin dadka doonaya in ay burburiyaan maamulka Puntland. Haddaba barnaamijka daawadayaal waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya. Gooniyow, ee kusoo dhowow stuudiyaha.
Faragoda, waa mahadsan tahay, studio aan ku dhowahay. Marka xaalado badanaa Soomaaliya ka jira.
Waxaan ku horeyneynaa khudbadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlay, uu kaga hadlahayo, maxaan ku dhahay,
arrimaha Puntland. Horta Xamse Barre waxaan looga baran ayuu sameeyey. Wuxuu bilaabay in, maxaa la yirahda, maanta arrimaha deen cafinta iyo Puntland xaaladeeda iyo siday wax u socdaan inuu ka hadlo. Dad badanaa ku dhaliilaya wasaaraha inuu nin qabow yahay oo aan kululayn, laakiin maanta si kulul ayuu kaga hadlay, wuxuuna sheegay in Puntland ay diidan tahay deen cafinta Soomaaliya ee 5ta bilyan ee US dollarka laga cafinayo. Wuxuu sheegay in arrintaas Puntland ay diidan tahay, yaysan noo sababin in deen cafintu ay dib u dhacdo ama siyaabo dhibaato kale ay ku timaado. Wuxuu kaloo ka digay in dagaal uu ka dhaco Puntland gudaheeda. Wuxuu sheegay dhaliilo fara badan uu u jeediyey maamulka Puntland oo hogaamiyey Said Cabdullaahi Deni. Marka wuxuu yidhi waa in horta isbedel la sameeyo, waana in la dagaalamin, wixii aan dagaal ka ahayn waa ogolnahu yidhi. Teeda kale wuxuu yidhi Puntland haddii ay sidan kusii socoto, ay ka qayb qaadan weyso kulamada maamul goboleedyada iyo dowladda, waxaa dhici karto yidhi in deen cafintii annaga ay noo suurageli weyso in nagala cafiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa Puntland inay ka hortagto. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay cunuqabateyn ay saartaba Puntland, maadaama ay diiday Puntland inay ka qayb qaadato wadahadaladii. Maalmo dhaweyd waxaa wadahadal dalbaday oo nimanka maamul goboleedyada loo soo diray inay xalka keenaan sida Cabdullaahi Deni si loogu qanciyo 15-ka bisha hadda aan ku jirno kulan ka dhici doono Dhuusamareeb ama 16-ka waqtiga noqotaba. Marka inuu yimaado kulankaas in lagu qanciyo ayaa la rabay, asaguna wuu diiday, wuxuuna bilaabay ololihiisa doorashada asagoo Gaalkacyo u safray, islamarkaasna sheegay inuusan qaabili karin wax siyaasiyiin ah ama wax wada hadal uusan qofna la geli karin, maadaama olole doorasho uu ku jiro. Marka arrimahaas o dhan wuxuu ugu talagalay in shirka uu dhaafo intii aan asaga lala kulmin, inuu shirka dhaafo ugu talagalay.
Marka maxaa la isweydiinaya? Puntland maxay diidan tahay? Mise waa Saciid Cabdullaahi Deni baa wax diidanaya? Puntland waxba ma diidana?
Haa, dee mar walba hogaanka ayaa wax diidan. Saciid Cabdullaahi Deni asagaa diidan inuu dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeyo, asagaa diidan aragtidiisa gaarka ah ayuuna u diidan yahay, oo dana siyaasadeeda fara badan ayuu dowladda Soomaaliya ka leeyahay. Danahaas haddeen ii hirgelaynin, Xasan Sheekhna la shaqeyn maayo. Tii Farmaajona sidoo kale ku haystay, wuxuu dhahday danahayga ii hirgelaynin Farmaajo lama shaqeynayo. Marka 10-ka sano lasoo dhaafay Puntland waxay diidaneed in qaabka dowladnimada Soomaaliya u socoto, ayagoo gooni isu taagayay oo mar walba gafuurka taagayay. Haddana arrintii ayay lamid tahay, wax wada hadal rasmiya iyo wax isku soo dhawaanshaana ma jiraan. Marka way sii kala fogaanayaan Puntland iyo nimanka la yihahdo, maxaa la yihahda, beesha caalamka. Puntland iyo waxaa kala fogaaday maamul goboleedyada Puntland, waxaa kala fogaaday siyaasiyiinta Puntland ku sugan ee kasoo horjeeda maamulka Siciid Deni. Marka waxaa umaleysaa wax isku soo dhawaashaa iyo wada hadal inaysan jirin. Ra-iisul wasaarahan maanta si adag ayuu kaga hadlay, wuxuuna sheegay Siciid Cabdullaahi Deni yuusan burburin Puntland, yuusan ka hortegin dowladnimada Soomaaliya, ee sidan si ka duwan ha ula dhaqmo dowladnimada Soomaaliya iyo caalamka intaba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo, dib baan kugu soo noqon doonaa, balse haddii aan tagno daawadayaal dhanka iyo dalka Etoobiya oo la tilmaamayo in la ugaadhsanayo saraakiisha ugu sareysa ee xisbiga EPP ee ka taliya deegaanada, ayaa la tilmaamayaa in la dilay sarkaal sare oo u qaabilsanaa xisbiga EPP deegaanka aan idhaahdee Canfarta. Haddaba waxaa lagu eedeeyey inay dileen ninkaasi qowmiyadda ama idhaahdee nimanka lagu magacaabo OLA, waa jabhada ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromada. Shidow, marka maxaad warka haysaa oo ninkan dilkiisa dil kalaa ka horeeyo? Kii ugu sarreeyay xisbiga PP ee deegaanka Amxaarada ayaa la dilay. Haddii kana la dilay, soo marka uma muuqato in xisbiga laga takhalusayo asxaabtiisa?
Faragodow, waxaad moodaa dalweynaha Etoobiya inuu ka bilowday ugaadhsi ah saraakiisha ugu sareysa xisbiga talada haya.
Uu hogaanka u hayo Dr Abiy Axmed, iyadoo la raba gebi ahaanba in lagu majara habaabiyo siyaasadda Dr Abiy Axmed ama gebi ahaanba lugaha la qabto, dowladduna ayna tallaabo hor u rogin, ayadoo gobol kasta madaxa ugu sarreeya ee xisbigaasi ay tooganayaan xoogag aan la garanayn haybtooda iyo meesha ay ka amar qaataan aan la garanayn, markastana ay eedeymo soo kordhayaan, qoloba qolada kale ay farta ku taagayso, ilaa qoladaas dishay iyo siyaasad baa dishay iyo xoogag mucaaradaa dilay ay leeyihiin. Sidaan wada ogsooneynba, gobolka Axmaarada waa kii la dilay madaxii xisbiga, isagoo ay halkaasi ilaaladiisii iyo shan sargaal oo kaleo la socotay oo dowladda federaalka u shaqeynaysay hal goob qudha lagaga jaray, kadibna lagu eedeeyey Oromada, kadibna lagu eedeeyey xogaga Axmaarada ee Faano, kadibna siyaasiyiin lagu eedeeyey. Markii dambe halkaasi gobolkaasi lagu qasbanaaday in howlgal military oo aada u ballaaran gobolkaasi laga fuliyo, si guud ahaanba gobolka Axmaarada hubka dhigis loogu sameeyo, jabhadaha hubaysanna gacanta loogu dhigo, guud ahaanna gobolkaasi waxa loogu yeeray sharciga in lagu soo dabaala ay gobolkaasi dowladda ka fulisay. Hadda waxaa taagan gobolka Canfarta ayaa taagan. Gobolka Canfarta laguma aqoonin inay awoodo saasoo kaleeta oo isdili kara inay ka jiraan. Hase yeeshee, maadaama gobolkani uu xuduud la leeyahay deegaanka Oromiya iyo Soomaalida, sargaalkan waa sargaal u xil saaraa xisbiga Barwaaqo, madaxa ugu sarreeyay ahaa. Waxaa la sheegayaa sargaalkan in lagu dilay xuduudda Oromiya iyo Canfarta, isagoo halkaasi booqasho ku tegay oo deegaanadaas inuu soo indhendheeyo u tegay, ay xoogag hubaysan ay jidgooyo u dhigteen, halkaasna israsaaseyn ka dhacday, asagii ilaaladiisii iyo xoogagii weerarka kusoo qaaday uu halkaasi ku dhintay, ayadoo warbaahinta Itoobiya laga qariyay arrintaasi. Hase yeeshee, xogta muhiimka ee rasmiga ay soo gudbisay ninka dilkiisa ayaa ah warbaahinta madaxa bannaan. Marka dowladda Itoobiya caqabado badan ayay wajahaysaa, waa dowladda Dr Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu guud ahaanba dalweynaha Itoobiya gacanta ku dhigo hal xisbi oo awooda oo udub dhexaada oo Addis Ababa xaruntiisu tahay, inuu guud ahaanba dalweynaha Itoobiya la wareego. Hase yeeshee, waxaad moodaa inuu turunturooyin badan marayo, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay jiraan kuwa cadow ah, kuwa aan horumarka jeclayn, kuwa aan rabin siyaasad dimuqraadi inuu dalweynaha Itoobiya ku talaabsado, inuu horumar ku talaabsado, in Itoobiya awood ballaaran oo loo wada siman yahay loo yeesho. Uu sheegay kuwa inay jiraan doonaya dalweynaha Itoobiya inuu kusii jiro sidiisii hore ee ahaa gacanta halka qabiil ah, isagoo arrintaasi ra-iisul wasaaruhu uu eedeymo badan u jeediyey. Hase yeeshee, waxaad moodaa inuu yahay dagaal bilowday oo ah khaarijinta saraakiisha dalweynaha Itoobiya. Waxaa laga baqayaa, maadaama dagaal soo gala yahay, inuu inqilaab military ka dhaco, maadaama militariga Itoobiya uu waayadii ugu dambeeyeyba uu sameynaya carcar aada u balan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaruhu aad moodaysa inuu ciidamada usoo daabulay dhanka iyo Soomaaliya. Ciidankii kasoo laabtay waqooyiga Itoobiya ayaa dalka qasaya, dilalka geysanaya, jamhadeynaya, burcadnimo bilaabay. Marka xaaladda siyaasadeed dalka aad bay u cakiran tahay, ra-iisul wasaaruhuna dadaal aada u ballaaran buu sameynaya. Marba marka ka dambeysana Itoobiya isbedelo waaweyn baa kasoo dhacaya. Itoobiya waa foolkaano, way qarxi kartaa mar kasta, maadaama qowmiyadihii awoodda lahaa ee boqortooyada ahaan jiray ee dalweynaha Itoobiya soo maamuli jiray, weligoodba taladan isku warwareejin jiray, ay maanta banaanka ka joogaan. Qowmiyadda Oromada oon looga baranin xukunka dalka Itoobiya iyo inay maanta 5 sano Oromo ay xil haysa, haddana ay rabto inay 10 sano soo socota ay sii xukunto, ay qowmiyadahaas u cuntami ladahay. Waa in uu dhimasho badan ay timaado, waa in saraakiil badan la laayo, waa in xeryaha laiskugu soo galo, waa in madaxtooyada lasoo galo oo laisdilo unbay noqonaysaa. Abiy Axmedna sida uu wax ku wado waxaad moodaa in uu la kulmayo cadaadis aada u ballaaran.
Marka ninkan haddaan dib ugu soo noqono, sargaalkan qowmiyadda Canfarta kasoo jeeday xisbiga EPP, yaa waxaa lagu eedeeyey OLA inay dishay iyo maxaan ku dhahay niman Amxaara inay dileen. Marka eedeyntaasi ma wax dhabaha mise waa xisbiga dhexdiisa la dilay baa
Adu eedeyntaas waxaa la dhihi karaa xisbiga dhexdiisa inay tahay. Waxa isdilaya ee isdooganaya waa saraakiisha dowladda dhexdeeda ah. Dowladda dhexdeeda ayaa la kala maasuqayaa. Xoogag mucaarada waxay la xiriirayaan saraakiisha gudaha dowladda ka shaqeysa, saraakiisha ra-iisul wasaaraha ku dhow. Waxaana waa jaranjaro lasoo marayo oo inqilaab ama Abiy dilkiisa lagu diyaarinayo waay, maadaama saraakiisha xisbiga la leynayo ugu sarsareysa ee gobolada iyo qowmiyadaha matasha la leynayo. Waxaa la rabaa in buundada lasoo jabsado, xarunta ra-iisul wasaaraha laiskugu yimaadaa la rabaa. Marka waxaan jamhad hadda awood ballaaran oo dili karta madaxa xisbiga ugu sarreeya dalka Itoobiya kama jirto. Xoogag Oromaa ka jira oo OLA la dhaho. OLA gudaha Oromiya ayayba u taagla-yihiin oo waxay halkaas ku baacsanayaan ciidamada dowladda iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayay isku baacsanayaan. OLA awood ay Canfarta gudaheeda wax kaga soo disho male, umana taaghayso waqtigeena. Ole uma diyaarsan inay Canfar ahayd kasoo dagaalanto. Marka arrintan waxaa la dhihi karaa waxaa dilay saraakiil dowladda dhexdeeda ah ayaa dilay.
Intay dilaan ayaa lagu eedeynaya halkaasi dagaal waxaa la sameynayaa, ciidamada dowladda dhexdooda ayaa dilaya oo u kala jabhadeynaya si saraakiisha u leyn lahaayeen. Ilaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu geystay gobol kasta, wuxuu geystay sargaal uu ugu magac daray madaxa xisbiga laantiisa gobolkaasi ugu magac daray. Hadda Soomaalida wuu joogaa, waa ninka maxaa shaala la dhaho, Canfarta waa kala dilay, Axmaaradii waa la dilay, Oromiya wakaasoo Addis Ababa ku wada dhex dhuumanaya, saraakiishooda gobolkooda kasoo carareen. Soomaaliduna ayana qarka u saarantay in la dilo oo waa la dilay. Maxaa yeelay ciidanka Liyu Booliska hubka laga dhigay ayaa iyaguna qasaya deegaanka oo saa maalinba gobolada dhan saa u kala goynaya, ayagoo meel ay socaan meel ay kala socaan la garanay. Hadda maalinimadii shalay Jigjiga waxaa la geeyey ciidan 10,000 ka badan oo laga keenay galbeedka City iyo xuduudda Soomaaliya, si xogtii rasmi ay ugu soo gaadhay. Waxaan xiriir la sameeyey nin jooga deegaanka gobolka Jarar jooga, wuxuu yidhi ciidamo aad u tiro badan ayaa shalay na soo maray buu yidhi, oo Jigjig xataa sarkaal waxaa ku jiray ka shaqayn jiray aato deegaankan xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka ka shaqayn jiray ayaa maalnimadii oo 2 sano oo lasoo dhaafay xuduudda joogi jiray oo weligii saldhigiisa uu aataha ayaa wuxuu tegay shalay Jigjiga oo halkaa looga yeeray. Marka shalay ciidamo aad u tiro badan ayaa Jigjiga la geeyey. Halkaas waxaa kula kulmay komishineerka booliska oo ninkii hore janalkii hore ee ciidanka Liyu Booliska. Ciidamadaas halkaas loogu mahad celiyey. Ciidamadaas niyad jab aad u ballaaran baa ka muuqday ciidamada dhafoorkooda. Haddaa aragtay ciidan soo jabhaday, ciidan soo jabay, ciidan 2 sano ku dhow xuduudda Soomaaliya kula dagaalamaya argagixisada, howlgallo ballaaran ka waday, abaalmarin iyo inay darajo la siiya loo baahnaa ayaa intii lasoo celiya loogu sheekeeyey inaad boolis tihiin, halkaana ay hawshiina kusoo dhammaatay, guushii Liyu Booliskuna ay halkaasi kusoo dhammaatay. Marka Jigjiga qudhigeeda qas aad ballaaran baa ka taagan, markasta qudhigeeda waxbaa ka dhici kara, ciidamadaas dhex yaacaya. Marka xaaladda Jigjigana sidaas waaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Waxaa jira sida aan idiin sheegnayba in magaalada Beledweyne ay ku dhacday fatahaad ballaadhan. Haddaba qodob kale ayaa nooga dambeyn doona oo ah xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC, laakiin bal fatahaadda iyo qaabkii wax u dhaceen aan saaxiibkay Gooni aan wax ka weydiiyo. Gooniyow, haddaad soo koobto qodobkaasi.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne qax ayaa ka bilowday maadaama webiga uu soo fatahay labadii maalmood lasoo dhaafay. Dadkan waxay dareemayaan cabsi aada u ballaaran. Marka ma aha markii ugu horreysay oo webiga uu soo fataho, muddooyin fara badan ayuu hore usoo fatahay. Marka dadka cabsida ay ka qabaan arrintaas darteeda ayay qax bilaabeen shalay iyo maantana qax ayay ku jiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana sheegay in webiga fatahaadii uu soo badatay, laakiin maamulka uu ka caawin doono dadka shacabka qaabkii looga hortagi lahaa inay dhibaato weyn aysan gaarsiinin, maadaama webiga uu soo fatahay si kadiisana kusoo fatahay. Marka Fargodo, haddaan u wareegsano, waxaa jiro dhankaas iyo Somaliland dagaaladii waa sidoodii, wax isbedel oo hadda oo muuqda ma jiro. Muuse Biixi oo baarlamaankiisa la hadlayan wuxuu sheegay Puntland oo dagaalka horinayso, weliba qaab qabiilaysan inay ugu jirto dagaalka aada ugu soo biirtay. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin Laasacaanood inta Puntland ciidamadeeda ay joogaan. Garaad Jaamac ayaa xalay ka daba hadlay. Wuxuu sheegay asaga iyo maxaa la yidhaha tiimkiisaba inay dagaalka u diyaar garoobeen. Marka wuxuu yidhi inta ciidan Somaliland ay joogaan ee Laasacaanood wax wada hadal oo aan geli karno ma jirto annaga iyo Somaliland. Marka wuxuu yidhi waan ku dilaa waana kuleynayaa, maxaa la waana kula wada hadlayaa, taasi ma suuragelaysa. Annaga gunnimo maxaa la lahaa ka doorbidayna geeri, sidoo hadalka u dhigay.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi wax aan anagu ka baqayno maba jirtaba, haddii aa wanaag iyo nabad iyo nolol aa rabtiin guryihiina ku laabta. Marka arrintaas halkaas ayay mareysaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in hadda ay fashilmayaan wadahadaladii u dhexeeyey maxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya. Shuruudo 7 gaaraya ayay soo bandhigtay Somaliland wadahadalada ay ku xirtay Wadahadaladii maya, odayaasha ma, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari lahaa oo tii hore aheed macnaha Jabuuti lagu balansanaa ee shuruudo 7 qodob ay soo saareen.
Oo wadahadallada ay odayaasha. Ko. Somaliland baa soo saartay.
Somaliland soo saartay. Marka waxay leeyihin dowladda haddii todobaas qodob shuruudaas ay buuxin weyso, wax wadahadala la gelayna ma laha.
Haye.
Marka waxay dhahan waa in wadahadaladu ay ku dhacaan qaab laba dowladood ah, oo marka hore laba dowladood oo kale madax banaan inaan u hadalno waay. Hadday taasi dhaceen waa dhibaato. Midda kale waxay dhaheen waa in la ixtiraamo oo si dhaqso ah loo dhaqangeliyo dhammaan heshiisyadii hore ee labada dhinac ay macnaha hore u gaareen, kolba wadahadallo horaa jiray. Marka wuxuu sheegay midda saddexaadna waxaa yiri waa in uu jiro nidaam dhexdhexaadnimo ah oo macnaha aada labada dhinac u dhexeeyo oo aada macnaha wax u heshiisiin karo, in heshiisyada la fuliyana ka dhabayn karo oo international ah, in heshiisyada uu ka dhabayn karo.
Oo international ay dheheen.
Midda afraad waxay dhan waa inay jirto xoghayn caalami ah oo daacad ah kuna sifowdo dhexdhexaadnimo. Midda shanaadna waa inay jiraan wuxuu layidhi mabaadi guud iyo habdhaqan lagu dhaadhiciyo, macnaha laga dhaadhiciyo wadahadalka inuu ahaado mid habdhaqan saxa leh. Midda lixaad waxay dhan waa in wadahadalada ay yeeshaan ajenda cad, loogana hogaansamo shirarka caalamiga ah, si cadna ay u qeexan tahay ahmiyadda masiiriga ah ee la isku hayaan labada dowladood si markaasi loo xaqiijiyo.
Midda toddobaad waxay dhaheen waa in wada hadalladu yeeshaan waqti cayiman oo aan lagu soo gabagabeeyo, waxayna diyaar u nahay inaan la sii wadno wada hadallada oo aynu si mug leh uga qayb galno una soo bandhigno qadiyadeena iyo mowqifkeena. Marka waxaa u malaysaa in lasii kala tagayo.
Marka qodoban baa ugu muhiimsan oo ah laba dowladood in loo wada hadlo.
Haa, taas waa mid dowladda Xasan Maxamed ay diidan tahay. Arrintaasna ma suuragelayso. Marka labada dowlad saas ayay nimanka la yihahdo Puntland iyo maxaa la yihahda Somaliland iyo Soomaaliya saas ayay ku kala tagayaan. Wada hadalladu inuu fashilmi doona u badan tahay, maadaama Xasan Maxamed uusan ogoleyn in laba dowlad loo wada hadlo. Haddii aan u gudubno, askari ka tirsan maxaa la yihahda ciidamada Soomaaliya ayaa wuxuu ku geeriyooday maxaa la yidhahdaa magaalada Uganda. Magaalo ka tirsan Uganda ayuu ku geeriyooday isagoo markaasi wada hadale ay jireen, isla markaasna wada hadaladaasi la sheegayo maxaa la yidhahdaa in ninkaasi uu geeriyooday, laakiin keliyaha lagala baxay. Arrintaasoo marka dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay in askarigan keliyaha lagala baxay inaysan sax ahayn, laakiin arrin oo xanuun soo gaar darteed qaliin lagu sameeyey macnaha dadku ay arkeen, isla markaasna ay ku sheegeen in ninkan maxaa la yidhahdaa dowladdu ay keliyaha kala baxday Uganda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.